Daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dooga Toosan oo xiliyadan oo kale ah si toos kaga dhegeysataan raadiyaha Shabeelle mawjada 101.5 megahertz, sidoo kale aad ka daawataan TV-ga Shabeelle xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Toddobaadkan barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa macaayidda siday ula jaan qaadeen waaqiciga taagan iyo isbeddelka cashirada ama madaarista islaamiga ah, waxyaabaha laga baran karo ayaynu falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa xirnimada iyo weliba dugsiyadii hore ee Qur-aanka Kariimka qoolka Eebe iyo dugsiyada Qur-aanka iminka lagu barto iyo farqiga udhexeeya iyo mawduucyo intaa quseeya ayaynu barnaamijkeena ku dhex jibaaxi doonaa. Waxaan kaga mahad celinaya waqtigiisa qaaliga stuudiyaha koowaad ee TV-ga Shabeelle igula sugan Sheekh Cabdullaahi Maxamed Macalin Xussein oo ku magac dheer Sheekh Cabdullaahi Khaliil. Waxaynu isla falanqeyn doonaa waxyaabo badan oo idinkana faa'iida idin noqon doona insha Allah. Ugu horeyn waxaynu ku bilaabi doonaa barnaamijkeena macaayidda, maxaa la yihahdaa, islaamiga, maxaa la yihahdaa, hadda soo batay, ma noqon karaan darsi ama cashir bulshada wax badan u faa'iideeya, Sheekh Cabdullahi?
Bismi illah, alxamdu lilah, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa su-aal aada iyo aada u muhiima runtii. Macaahidda shareecada ama macaahidda qur'aaniga ah runtii zamankan aada iyo aada u soo batay, runtii wax weyn ayaan rajaynaynaa ama ay ka bedelayaan bulshada inay ka bedelaan. Runtii horena loo arkay oo maaragtay hadafkii hadda loo aasaasay iyo maaragtay dantii laga lahayna ay dee tahay. Macaahiddu shaqo kale ma qabtaan, jiilka soo koraya ayay waxay baraan diinta Islaamka inay maaragtay aqoon dheeraada u yeeshaan, ayagu si ay naftooda wax uga bedelaan, bulshadana ay wax ka bedelaan. Runtii macaahiddu waxay soo saaraan runtii jiil ama ubad ku hubaysan waxbarasho diineed oo runtii aad iyo aad iyo akhlaaq. Waa macaahiddu waa meelaha runtii laga maaragtay diyaariyo culummada maaragtay jiilka soo koraya ee dadka inay wax ka bedelaan la rabo, laga diyaariyo ducaadda, laga diyaariyo bulshada maaragtay qiyamkeeda iyo akhlaaqdeeda dadkii maaragtay wax ka bedeli lahaa inay kasoo baxaan loogu talagala wey.
Sheekh Cabdullaahi, maxaynu ka xusi karnaa farqiga u dhexeeya waxbarashadii hore ee diiniga ahayd iyo tan casriga ah? Maxay tahay farqiga weyn u dhexeeya?
Runtii furuuq badana udhexaysa oon lasoo koobi karin, laakiin hal iyo labo haddaan ka sheegno, waxbarashadii runtii hore qadiimka aheeda Soomaaliya runtii aaday runtii u cusleed, inkastoo runtii ay tayo badana laheyd. Waxaa dhici jirtay runtii haddaan kasoo qabanno amaakinta cilmiga loo aado aad iyo aaday u dheereed. Waxaa laga yaabaa ardaygu inuu u xeraysto dhowr boqoloo maaragtay kilomitir shiikh jira inuu aado, halkaa uu u safro. Markuu halkaa tago waxaa laga yaabaa inuusan helin maaragtay funuuntii u baahnaayo dhan uusan helin. Sheekh waxaa la dhihi jiray sheekh hebel ayaa maaragtay magaalo hebel joogo, fanni hebel ku takhasusay, markaasaa loo xariisan jiray. Sidaasaa maaragtay runtii maaragtay loogu xariisan jiray. Halka maanta maaragtay guryaheennii iyo xaafadihii iyo ay yimaadeen culummadii maaragtay runtii loogu yimid, iyaguna ay yimaadeen oo yani maaragtay waxbarashadii aqoontii ay macnaha ay korortay. Waxyaalaha waxaa kamid ah hadda aan ka jawaabayo oo ahaa macaahiddu waxyaalahay soo kordhiyeen iyo maraakista diiniga, waxaa ka mid a runtii culummadii inay bateen, funuuntii in maaragtay aad iyo aad loo daraasay ay bateen, in hal sheekh laga helayo maaragtay funuuntii aad iyo aad funuun u badan inuu hayo ee halkaa looga faaidaysto, halkii awal hal fani loo safri jiray. Runtii waxaa ka mid a runtii waxyaalaha maaragtay farqiga u dhexeeya xilligii hore runtii aad ayaa horta maaragtay xagga xifdiga aaday ugu fiicnaayeen dadkii hore inay maaragtay aad iyo aad wax u xifdiyaan. Waxyaalaha runtii keenayana waxaa ka mid ahaa mashquulaad badan kuma isa furayn runtii. Marka waxyaalaha runtii aan xusi karna waxaa ka mid a dadkii hore maaragtay markay wax baranayeen runtii imkaaniyaad badan oo maanta yaalla ma aysan haysan. Bal iska badaayay, asaasiyaadkii nolosha ayaa aad iyo aad u adkaay. Saasay tahay haddana runtii aad iyo aad waxbarashadu.
Maaragtay tayo fiican ayay lahayd.
Farqiga weyn oo udhexeeya haddii masaafo intaa leeg la jaraayay oo xifdiskana uu fiicnaa, fahamkana uu fiicnaa, maanta maxaa hoos u dhigay?
Runtii waxaan dhihi karnaa waxyaalaha hoos u dhigay, waxyaalaha ugu waaweyn haddaan ka sheegno, horta waxaa ka mid a waxaad u moodaa maanta himadii oo xilligaa la hayay oo maaragtay waxbarashada maaragtay markii ay maaragtay waxbarashadu ay maaragtay runtii markii loo fiiriyo diiniga ah iyo maaragtay aada u yareed, haddana laakiin dadka baranayay ay maaragtay laftirkoodu aysan sida hadda maanta dadka u badan u badnayn. Waxaad u moodaa runtii in la sii jiray ihtimaamku inuu aada iyo aad loo ihtimaami jiray. Midda kale waxaan is leeyahay waxyaalaha maaragtay keena waxaa ka mid a maanta waxaa lagu jiraa runtii saad ujeedid waxaa weeye adduunkii oo dhan maaragtay kubadoo kale wuxuu noqday oo maaragtay hal meelaa laga wada fiirsanaya. Social mediahan ayaa runtii ka qayb qaatay ayaan dhihi karnaa in maaragtay xoogaa maaragtay ay tayadu markii loo fiiriyo xagga maaragtay waxbarashadii hore ay ku fiicnaato, tanna ay maaragtay xoogaa xagga xifdigii iyo xagga itqaanintii in ducfi ku yimaado. Social mediaha iyo bulshadii oo maaragtay runtii soo badatay laftarkeeda oo maaragtay laga yaabo waxyaalo badan oo qofka uusan ku mashquuli jirin uusan arki jirin, maaragtay telefon ma jiri jirin, maaragtay social mediaha ma jirin, waxyaalo badan oo lagu mashquuli jirina maanta runtii lagu mashquulay. Marka waxaan is leeyahay waxyaalahaasa maaragtay keenay.
Way Sheekh Khaliil, dhanka kale waxaynu fiirinaynaa isbeddelka nidaamka waxbarashadii hore iyo waxbarashada iminka. Waxaa jira farqi aada iyo aad u badan oo u dhexeeya. Dhanka hadda waxaynu soo qaadaynaa nidaamka hore ee wax lagu baran jiray, masaafo fog in la jaro, maxaa la sidoo kale in qofku uusan heli karin duruufo ku gudaaman awgeed noloshii oo dhamaystiran uusan heli karin. Hadda noloshii way fududahayo, magaaladii ayaa badanaa lagu wada nool yahay, dadkii waa hal tuulo inay ku nool yihiin oo kale u muuqataa. Waxaa la helay iclaamyo iyo maxaa la yihahdaa internetyo iyo taleefono iyo aalado kala duwan oo ummadda isku soo dhaweynaya. Haddana sidaa oo ay tahay, ardaydii hore markii loo fiiriyo ama bartayaashii hore markii loo fiiriyo bartayaasha hadda, waxaa tayo mug iyo miisaan leh bartayaashii hore. Maxay tahay baahida keentay in bartayaasha hadda jira ama ardayda hadda jirta naaqus uu ku yimaado, kuwii horena ziyaado ay noqdaan?
Waa mahadsan tahay Wanaajiye. Runtii furuuq badanaa jirta sidii aan hore u sheegay. Waxa waaye de adiguna aad sheegtay bulshadii way badatay. Awal waxaa laga yaabaa xerowgaanu inuu maaragtay meel ku xareysan yahay oo maaragtay masaajidkii uu ku jiro uusan magaalada maaragtay u furnayn, oo ama waxa u soo doontaba oo gobolka u yimid meesha u yimid waxay ahayd kaliya inuu cilmigaa barto ay ahayd. Hadda laakiin waxaa u moodaa xitaa shiiqii waa mashquula hadda, maaragtay culummadii laftirkoodu runtii waa maaragtay mashquulaada ku furan, maaragtay waxyaalo badanaa runtii ku xeeran, oo waxaa laga yaabaa xilliyadii hore in la arki jiray sheekh inta lasoo wada la dhihi jiray baahidiisa dhan inta la daboolo maaragtay la geeyo maaragtay meeshii dadka wax ku bari lahaayey la geeyo, la yidhaha sheekh adiga daraasay maaragtay duruustan akhri la yidhaha, baahidiisa kale oo maaragtayna maaragtay la daboolo. Halka waxa weeye maanta laga yaabo sheekhii maaragtay duruufo badan oo runtii ku gadaaman oo maaragtay ay ka mid tahay sida u maaray lahay xaaladihiisa oose oo maaragtay inta badan ma jirto. Hadda inta badan maaragtay sheikh inta la kafaalo qaado oo laleeyahay sheikhow fannigan akhri ma badna, inkastoo hadda ay maaragtay maraakiis badan runtii ay yimaadeen iyo macaahid badan oo dad muxsiniin runtii ay Ilaahay ha barakeeye ay barnaamijkaas hadda ada moodo meelo inuu ka jiro oo maarata dad waxoodii kula baxaya dhahaya war maaragtay dadka waxa la baro, ha sheekh ah noo joogo. Maaragtay waa runtii maaragtay barnaamijkaasaa jira. Runtii waxaan dhihi karaa waxyaalaha ugu weyn oo ra'siga u ah runtii waxa waaye miidiyahan ama maaragtay social mediaha oo sidii aan la rabay looga faa'iidaysan. Dhinaca kale markaan eegno runtii waxaad u moodaa macaahidda ama maanta iyo maaragtay maraakista jira dadku dad badanaa ka faa'iidaystay social media ka faa'iidaystay. Ilaa maanta aan aragno waxa weeye machad online oo runtii online-ka wax lagu baranayo Oo halka fogaan arag iyagoon lays arkin ama lays arkayo ama lays arkin, Telegramkiyaa laga faa'iidaysanayaa.
Iyadoo haddana aan lis arkin, haddana lis arkaayo.
Maaragtay waxyaalo badanoo waxaa jira, maaragtay Facebook iyo duruusihii waxa meel walbaa lasoo dhigaya. Marka markaad u mooddo runta, waxaad u moodaa hadda jaaniska marka la yidhaah maanta jaanis badan, maanta jaanisku badan yahay. Haddana ha ahaatee waxa waaye nicmo walbadan nuqsaanteeda ayay leedahay.
Ilaahay subxaana watacaala ha ku wanaajiyo Sheekh Cabdullaahi. Ilaahay waxaan kaga baryaa cimri wanaagsan oo dheer oo cibaado leh, cibaado la aqbalo. Waxaan rabnaa bulshada inaan u faa'iideyno heerarka kala saraynta dugsi ilaa markis, jaran jaran jaro bulshada ugu faa'iideyno.
Waa mahadsan tahay.
Yaa sareeya, yaa ku xiga, yaa ugu dambeeya, yaa la hiigsada, sidaa hadda ardada ay u yaqaanaan dugsi hoose, dhexe, sare, jaamacad, baajkii master, PhD, saasoo kale jaranjaro ah. Macaayidda qaybta shareecada badanaa waxaa laga yaaba bulshada inay ku wareersan yihiin. Ayaan weydiina arrinkaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Horta markii laga hadlayo mustalax ahaan tacliimiga, markii laga hadlayo oo maaragtay kutaab ama maaragtay maktab laga hadlayo ama maaragtay yani waxa waaye waxaa loola jeedaa yani waxa weeye waa muasaso oo mutakhasi ama khaas u ah, yani waxa weeye ilmaha yararka in wax lagu baro oo alqiraa walkitaaba lagu baro, muxuu ahaaye qur'aankii lagu baro, asaasiyaadkii diinka lagu baro, aadaabtii islaamka lagu baro, maaragtay ayaa runtii loo adeegsadaa. Markii la yidhahdo madrasa ahaan la yidhahdo ama maaragtay ama la yidhaahdo maktab ama alkutaabna waa la yidhahda ayaa maaragtay loo adeegsadaa. Markii la aado machad oo kale, mustalaxa tacliimiga machadka inta badan waxa waaye waa muasaso mutakhasis ku ah majaal tacliimiya oo maaragtay gooniya, ama maaragtay waxa lagu bartaa oo kale qur'aankiya lagu bartaa, qiraa'aadkii oo kale lagu barto, maaragtay lagu barto muxuu ahaayey aaladaha maaragtay xaasuubka oo kale lagu barto, maaragtay lagu barto culumtii, sidoo kale shareecadoo kale oo lagu takhasuso. Yani waa makaan machadka waxaa inta badan meel lagu takhasuska laga qaato, inta badan laga qaato. Heerka kale ayuu maaragtay wuxuu u gudbayaa takhasus. Inta badana macaahidda baa laga helaa takhasuska, in maaragtay qofka uu ku takhasuso qiraa'aadkii, ku takhasuso maaragtay fan funuuntii fanni kamida ku takhasuso. Sidaasaa maaragtay inta badan loo adeegsadaa. Waxaa soo haray markas.
Markasta.
Markasku inta badan waxa waaye waa ka guda weyn yahay xoogaa. Markaska waxaa yidhahaan waa mu'asaso runtii kulansanaysa, maaragtay keensanaysa in maaragtay laga helo kutaabtii laga helo ama maaragtay madarasadii laga helo, ma leh machadkii leh, maaragtay meelihii. Yani waxa waaye markasku yani waa ka guda weyn oo ka guda weyn yahay. Waa meel waxa waaye runtii sidoo kale waxyaalaha oo inta badan markii laga hadlayo markas waa meel barnaamijyo waaweyn laga fuliyo oo tadaariibta tadriibka oo kale maaragtay barnaamijyo waaweyn laga hago oo maaragtay in la baro dadkii maaragtay qaabkay dadka wax u bari lahaayeen, maaragtay ugu takhasusi lahaayeen culumtay barteen ugu takhasusi lahaayeen, in maaragtay tadriib in lagu barto, maaragtay dadka lagu baro, ayna hoos imaadaan. Markaska waxaa hoos imaan kara yani maaragtay madarasadii iyo machadkii iyo maaragtay ayaa hoos imaan kara. Marka
Labadooda waxaa ka guda weyn markas.
Markasaa inta badan guda weyn waa yani markas waa muasaso leh jawaanib ama majaalo badan yeela kara waay, yeela kara waay, runtii saas waay.
Waaya, waa rajeynayaa bulshadeena Soomaaliyeed in sidaa ay u fahmeen oo waana ugu talagalnay inaynu u kala dhigdhigno si bulshada ay u fahmaan. Sheekh Khaliil, Ilaah ku wanaajiyo. Waxaan rabnaa qeybta kale, xerownimada dhibaato weynaa lagala kulmaa, qisooyin badanna horaa igaga sheekeysay. Bal waxaan rabnaa bulshada faa'iidada iyo culeysyada laga dhaxlo xerownimada iyo qisaska aad nooga haysa, bal soo dhawo.
Waa mahadsan tahay. Runtii horta sida horaan u sheegnay xarunnimada xilligii hore, hadda markaad fiirisid bulshada hadda maaragtay xaruwyada hadda jira, runtii rag dhalinyaro waayo markii loo fiiriyo maaragtay dadkii hore, markii loo fiiriyo duruufihii ay la soo kulmeen, waxaa u moodaa hadda wax badan maaragtay inaysan kala socon runtii. Runtii maaragtay dhibaatooyin badanaa loo mari jiray in maaragtay cilmiga la barto. Waataan kuu sheegayo loo masaafooyin badan loo jari jiray.
Maaragtay masaajidka ayay maaragtay jiifkooda ahaa jiray. Runtii waxaa xusid mudan nin shiikha wuxuu iga sheekeeyey xilli uu xerow ku ahay Xamar inay ahaadaan jeclahay. Wuxuu sheegay runtii dadka moogtahay markuu xerowgu qofka yahay, dadna waxay helaan tacalluq iyo maaragtay meel iyo ama qaraabo maaragtay ama maaragtay hadda moogtahay xilligii hore inta badan magaalada sukaanta deganu magaaladu waa dadka waa iska yaraayeen. Dad haddana waxay ahaayeen laga yaaba inaan aqoonta diinku maaragtay iyo maaragtay barnaamijkaas aad xooga waa u yaraay mogtahay, halka hadda maaragtay bulshadii dhan dee intaa laga soo magaalada la isugu yimid.
Magaaladii lagu soo
Marka ma jiri jirin maaragtay runtii dad marka dad badanaa waxaa xerowyaal badan oo meelna ka tirsanayn oo waxaa jiri jiray isku daya inay cilmigana ay ka faa'iidaystaan, noloshiina inay noolaadaan raba.
Noolaadaan. Haye.
Marka sheekhaas wuxuu iga sheekeeyey rag waxaan heran oo saasa oon meelna ku jilnayn ayaan ahayn uu yidhi. Marka waxaa dhacday uu yidhi waxaan ku noolayn uu yidhi meelaha maaragtay weliimooyinka markii meel maaragtay wax ka jiraan oo kale, cursi oo kale, meel maaragtay hadda ay wax la qabo oo kale, meelaha markii la tago kale, waxaa dhacayda uu yidhi xataa in maaragtay aan nin kamiduhu marka meelahaas ka qayb galay inuu maaragtay maradiisa inuu badarka ku soo qaado oo raggii kale maaragtay
Dib macnaha xertii kale uu ka fikiro maadaama xalay ay gaajo ku wada seexdeen.
xertay raggii saaxiibihiisa uu ka fakaro markuu asaga wax soo cuno haa, inuu maaragtay soo qaado maaragtay bacahan iyo mogta waxyaalahan maaragtay hadda wax lagu qaataan aalad ma badnayn.
Ma badnayn.
Marka xataa maradiisa inuu inta kusoo shubo oo saaxiibadiisa u geeyo. Xitaa waxaa jiri jirto mararka qaar baahi daraaddeed. Runtii dadkuna waxaad ogaataa way ka xishood badnaayeen dadkan hadda jira. Maanta waa aragtay meel kasta maaragtay qofka asagaaba indhaha kaa soo galaya, waxay si masaajid ay ka istaagayeen, jidkay taagan yihiin. Laakiin xilligaas runtii aad iyo aad loo dhowrsanaa dad xilligii hore. Marka waxaa jiri jirto wuri baahidu markay badato nagu badato inaan maaragtay marmar inta baxno maaragtay guryaha hortooda maaragtay badarka lagu soo daadiyo iyo maaragtay qobka mooska iyo qobka babayga. Runtii waa waxyaalaha macnaha runtii u baahan in lagu cibro qaato. Waa qobkii babayga iyo qobka mooska iyo xataa ta soo qaadana waxaan dhaqa jirno yiri waxyaalaha maaragtay dadka ta dhaqdhaqano ayaan runtii wuxuu yiri aan ku noolaynan cuni jirin. Marka waxaad halkaa ka dareemaya farqiga ka dhexeeya qof marka sidaa wax ku bartay oo maaragtay cilmiga jacaylkiisii, barashada jacaylkiisii heerkaas u gaaray runtii ma kula tahay iyo qof mid maanta ma la leeyahay war kaala cun oo cab. Dadka ogtaha dhalinyaradii maanta waxaa laga leeyahay kaala cab oo cun wax baro ayaa laga leeyahay. Marka waxaa waa isku tayo noqon maayaan marka dadkaas.
Aad u kala duwan.
Ha, marka xifdigoodii iyo fahamkoodii iyo wax walba maaragta halka uu haysto midkaan hadda uu haysto, yani waxa weeye wuxuu haystaa amaakin badan, waxyaalo badan uu haystaa. Darsigii sheikhu soo siiyey hadda darsiga fiir waa la duubaya. Xilligaas darsi la duubaa ma jirin. Hadda duruustii waa la duubaya, markaasaa dib loo dhegeysanaya. Waxaad helaysaa xataa darsi maarata raggan galay Facebooka galay, markaasaad ayu fannigaa rabto aad dhegeysay la soo degay.
Maasha Allah.
Haddana waxaad u moodaa runtii inaan looga faa'iidaysanin jaaniskaas iyo maanta wixii la helay aan looga faa'iidaysanin.
Sidii la rabay.
Halka runtii aan xusi karno dhalinyaro badan, rag badan, runtii dad badan iyo dumar badan inay runtii miidiyaha iyo ama social mediaha runtii ay uga faa'iidaysteen waxbarashada, ay uga faa'iidaysteen runtii oo wax badan ay ku qalin jabiyeen xataa.
Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo Sheekh Khaliil. Waxaan rabnaa qaybtan inaynu sidoo kale kaga faa'iidaysano bulshadana aan u faa'iideyno dugsiyadii hore ee Qur-aanka Kariimka qoolkii Eebe iyo sida ardayda wax loogu bari jiray dugsiyadii Qur-aan Kariimkii hore. Maxaynu ka xusi karnaa nidaam ahaan, maxaynu ka xusi karnaa dib haddaan u milicsano sooyaalkii laga soo gudbay?
Aad iyo aad. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Runtii sidii in hore u sheegnay, waxbarashadii hore ama madaaristii qur'aanka hore oo dugsiyadii wax lagu dhigi jiray runtii caqabado badanna way haysteen, fursado badanna way haysteen.
Haye.
Caqabado badanna way haysteenoo haddee maanta waxa weeye waxyaalo badan ma haysan meel maaragtay amaakin ku munaasaba oo maaragtay qabowga iyo kulaylka ay maaragtay uga gaashaantaan ma heli jirin, ma aysan haysan. Meesha halka maanta dugsigii maaragtay roob maanta hore hadduu iska da'aya ama kulayl kasta jira maaragtay har la haysto. Halkaas waxa waaye caqabada haysa jira waxaa ka mid ah in maaragtay geed hoostiisa wax lagu bara jiray. Roobka hadduu yimaada dee looxdiyaa qoyey, kitaabkii qoyaa, waa la fasixi jiray. Runtii caqabado maaragtay badanoo ayaa haysa jiray, halka ay haysa jireen runtii fursad waxbarasho Oo maaragtay baadiyey joogeen oo beledka maanta maaragtay dhibaatada ka jirta iyo maaragtay dadka maaragtay magaalada dhexdeeda, maaragtay dadka bulshadu meeshay dad bulsho badan isugu timaado inta badan mashquula ka abuurma.
Aad iyo aad waa.
Marka ayaga mashquulka kama jirin, waxay ku mashquulsanaayeen runtii waxbarashadooday ku mashquulsanaayeen iyo markaas geedka ay wax ku baranayeen. Marka fawaa'ida badan ay lahaayeen waxaa ka mid a oo maaragtay in aysan wax mashquuliya aysan horta haysan, oo de marka xilligii hore banuuni ma jirin, waa og tahay, maaragtay waxyaala oon booti bootin iyo maaragtay waxaa laga yaabaa ciyaaro oon jireen, laakiin waxay ku mashquulsanaayeen runtii waxbarashadooda. Dad yacni ka go-an ayay ahaayeen. Sida hadda maanta waa aragtay maraakiis badanoo soo maarag maanta magaalooyinka laga dhisay, xoogaa magaalada laga duljiyey, laga durjiyey. Waxyaalaha inta badan loo durjinayo oo magaalada looga bixinayo maraakista oo loo door bidayo maxay tahay mataqaan? Yani waxbarashadii hore waxaa la ogaay inay ka fogaayeen magaalada, magaalooyinka iyo ikhtilaadka inay dhex galaan. Marka faa'iido badan ay leedahay dadka in maarata ardadii ha in xoogaa ardadii laga fogeeyo, ha mashquulka laga fogeeyo.
Macnaha tixraaca xaggaasoo ka yimid. Sidii hore iyadoo la fiirinayo in magaalka dib looga baxo.
Ha xoogaa marka hadda laakiin runtii maaragtay maanta fawaa'idda iyo amaakinta ay haystaan madaarista qur'aanka maanta ah, yani ma heli jirin macallimiinta hore, ma haysan macallimiinta hore, ma haysan khibrad runtii meelay ka siyaadsadaan oo maaragtay nin walbaaba dee maaragtay mahaarad taqliidiya oo macalinkiisa siduu wax u baray unbuu asagana inuu baro.
Unbuu sii baraa.
Yani maaragtay mahaarad ama asluubkaas ha qaldanaado ama mucaqad ha noqdo ama asagii unbuu maraya. Macalinka hadduu soo dili jiray ardadii waa dilaya, qaabka u dili jiray u dilaya, qaabka u cadaadin jiray u cadaadinaya, qaabka ula dhaqmi jiray, ma fahan. Halka maanta macalimiintan maanta magaalada joogaa runtii ay helaan dowraad iyo seminaaro runtii lagu dhisaayo maaragtay aqoontooda iyo khibradooda iyo mahaaradooda iyo asaaliibtii qaabkay maaragtay ardada wax u gaarsii lahaayeen ay haystaan. Haddana runtii waxaad u moodaa waxbarashada maaragtay maanta xifdiga qur-aanka waa aragtay maanta waxaa laga sheeganayaa cabaad badanaa ka taagan, wax kalena maaha, waa waxa weeye
Maxay tahay baahidaas?
yani waxa weeye mashquulka yani lagu mashquulay yani social mediaha, banoonigan maarata meel walba waa aragtay soo maha, sallaxaa laga fura meel walba maaragtay oo lagu mashquulaya, ardadii ku mashquulayaan, maaragtay internetka lagu dhegan yahay. Arday ka waran wax baranayo, qur-aankii baranayo, aad waxaad arkaysaa telefon wata oo telefon ba isticmaalaya, ma fahan. Marka mashquul badanaa maaragtay runtii ku furan.
Marka waxaa leedahay waa culays in arday qur-aankii baranayo mobile haddana la siiyo.
Subxaan Allah, waa waxyaalaha runtii ardayda aad iyo aad waalidku inta badan isagoo maagaya xoogaa uu ardayga ilmihii uu dhimriyo xoogaa qanci ayuu haddana wuxuu ka shaqaynayaa dhibaatadiisa, wax dhibaato ku ah waxbarashadiisa ku ah ayuu ka shaqaynaya. Marka waxaan dhihi lahaa runtii bulshada Soomaaliyeed runtii in maaragtay ardada yaryaroo wax baranaysa inta laga xakamay karo in maaragtay media laga xakameeyo. Qofkii markaa haddii meeshii faa'iido leh oo maaragtay adigu inaad u xakamay, adiga maaragtay aad tiraa kaala cashirkan maaragtay dhegeyso oo darsigan kaala dhegeyso, adigu aad u hayso taleefanka aad u xakamayso.
Waxaa soo hadal qaaday in macallimiintii hore sida hadba macalinkiisa ama shiikiisa soo u soo jaan qaado in ardaygaana ula dhaqmayo xagga canaanta. Maxaa banaan in qofku canaan ahaan markii wax loo meerinayo ama la canaanayo ama qur-aanka la baraayo in la canaanto, ilaa intee la eg ayaa ardaygaas la canaanan karaa?
Waa mahadsan tahay. Horta waxa weeye canaan iyo sida iyo darbi horta farqiyaa u dhexeeya. Dadaa maaragtay canaanta waxay u fahmaan dil, maaragtay dilka dadaa farqiyaa u dhexeeya.
Dil. Farqigaa u dhexeeya. Haye, haye,
Ardayga runtii horta ta'diibin ayaa la yidhaha, ardayga in la ta'diibiyo. Ta'diibintu marka waxay noqotaa marna waxay noqotaa darbi iyo dil, marna waxay noqotaa maaragtay tawjiihaad iyo maaragtay nasiixay noqotaa.
haye, haye,
Marka mar walba maaragtay hadda waxaad arkaysaa in wax la ta'diibiyo oo ardaygii la darbiyo, wax lagu dilo wax. Nebiga sal ly slam da waxay uga soo aroortay, waa aragtay ardayda waxaa la ilmaha yararka waxaa la yidhi markii maaragtay salaada hala faro iyagoo 7 sano jira, markii ay 10 gaaraanna maaragtay ha la darbiyo, ha lagu tumo. Tumidda laftirkeeda wax badanaa ka sokeeya, waxaa ka sokeeya in maaragtay la tawhiijiyo ardayga.
haye.
Horta intaadan tumin ka hor bar wax bar, maaragtay wuxuu iska ilaalinaya bar, ama ha ahaato maaragtay dugsiga ha joogo ama maaragtay guriga ha joogo, in marka hore aad ka hormariso naseexo iyo tawjiihaan Iyo maaragtay irshaadaad iyo inaad maaragtay muxuu ahaaye aad wax badan ka hormariso. Ta'diibku marka darbiga laftirkiisa la sheegaya, wuxuu leeyahay darbiga laga hadlaa waa inuusan maaragtay dhaawac geysayna la rabaa, dhaawacna geysayn, bararinayn.
Haye.
Waxaa la rabaa maaragtay xitaa markii laga hadlaayo oo hadda mucaasiriinta hadda tarbiyooyinta waxay leeyihiin sideedaba maaragtay darbiga in wax laga bilaabo. Anaga Soomaali haddaan ahay marka kow darbigaan ka bilaabnaa. Waxaa fiican waxaa ka horreeya waxyaalo badan. Ardaygii in sideedaba horta loo sheego qaladkiisa, loo sheego muxuu iska ilaalinayaa, muxuu ahaayey, u naseexay, waxaan iska jirdhe maaragtay, mar walba waxaa siidaa tawjiihaad sii maaragtay, waxaa samee taxfiizaad sameey oo maaragtay dhiirageli, wax dhiirageliya sameey. Marka waxaa la dhihi karaa markaas kabacdi wixii ka dambeeya iyadoo la fiirinayo, markii xataa darbi haddayba dhacdo waa in amaakin badan laga dheeraadaa, waa inaad maaragtay wejiga laga dheeraadaa ardayga, in wejiga laga tumo, maaragtay xabadkii laga tumo, waxyaalaha amaakinta oo telefka dhibaatada keenaysa in laga ilaaliyana waa loo baahan yahay runtii.
Haddii dhacdo.
Laakiin mar walba waxaa fiican in maaragtay darbigu uu noqdo aakhir dawaa, waxa u dambeeya inuu noqdo.
Marka ardayga aan usha lagula degdegine, waana iyo maxaa la tarbiyeen iyo tacliin kadib marka in markaas haddii la huri waayo.
Waa kaas. Haddii la hori waayo, waa horwayto ayuu darbigu ku yimaadaa. Iyadoo laftirkeeda xataa waxaa la fiiriyaa ardada markii la ta'diibinayo, xitaa cumrigiisa iyo sanadkiisa waa la fiiriya. Arday aan mumayis ahayn, waxba kala sooci karin, oo maanta haddaad olayso maaragtay aan waxaad ku olayda fahmaynin, hadee maba mudnaba in la tumo, sooma? Marka waxaa la rabaa inuu fahmi karaa qofka waxa qaladka uu fahmi karo, horena loogu sheegay qaladka. Marka hore qaladkii la baro maaragtay, uuna yahay qof qaladkii sixda kala saari kara markii la tumaayo.
Ma da ahaan?
Daan waa qofku inuu maaragtay mumayis yahay. Hadda sida la sheegaya hadda maaragtay markii salaada ha lagu tumo maahayna 10-ka.
Salaada 10-ka ahaa.
Ha, 10-ka iyo maaragtay wixii ka badan aa la rabaa in maaragtay markaasuu qofku wax kala fahmi karaa. Laakiin canug yara waxaa arkaysaa 7 jir, 6 jir, maaragtay waalidkii tumaayo, macalinka uu tumayo. Runtii waxa waaye dhibaato badan maskaxdiisa xataa inay maaragtay wax ku keento ayaa maaragtay ayaa halisa waay.
Ayaa suuragal.
Yani ma gaarin ardaygaasu, macnaha canugaasu ma gaarin heer la tuma, ma uusan gaarin.
Waxaa dhici jirtay, Sheekh Cabdullaahi, in canaanta ardayga dugsiga qur-aanka in maqaarka laga fiiqo, canaanta heerka ay gaarsiin tahay maqaarka laga fiiqo. Bal maxaa la yihahdaa, macalinkiina waxa la dhihi karaa. Marka waaqicigaas ma moodaa in hadda laga soo gudbay?
Runtii waa su-aal aada u muhiimsan. Runtii in badan waxaad moodaa isbedel weyna runtii ku yimid macalimiinta, xoogaa aqoontooda runtii waa kobacday. Maxaa yeelay waxaa soo badanaya ardayda runtii maaragtay wax ku bartay macalimiin ay heleen maaragtay khibrad leh oo runtii asaaliibtii iyo qaabkii wax dadka ilmaha wax loo bari lahaay yaqaano oo khibrad leh, ardadii wax soo bareen. Jiilkan hadda soo baxaya waxaa u moodaa inay ka bedelan yihiin jiilkii hore. Xoogaa jiilkii hore ama macalimiintii maaragtay ee hore, haddee wasaan suugu sheegayo, ma heli jirin maaragtay dowraad iyo seminaar iyo maaragtay waxyaala khibradooda lagu kobciyo ma aysan heli jirin. Laakiin hadda marka waxaa u moodaa maanta runtii wax badan, inkastoo halka ay jirto runtii weli alla macalimiin ay u marayso maaragtay inay canaantooduba iyo dilkooda isku dil, wax walba dil ku xalinaya, mushkilada qabsanaysa dil oo ku xalinaya. Marka waxaad u moodaa marka, laakiin sida hore runtii wax weyna iska bedelay. Macalimiinta dowraad online ahaa jira, dowraad ama meelo lagu qabanayo. Marka macalimiintu inta badan waa runtii waa faa'iidaystay, caqabaadkaas inta badan waa yaraaday.
Waaya, Ilaahi subxaana watacaala kuuna. Barnaamijka martida u tahay waxaa la yidhahdaa Dowga Toosan. Barnaamijka Dowga Toosan raadiyaha iyo TV-ga Shabeelle ka baxa. Sidee uu kula muuqdaa magaca Dowga Toosan? Maxaase nagu baraarujinaysaa ugu dambeyntii?
Aadaa umahadsan tihiin. Runtii dowga toosan dee waxa waaye waxa oon loola jeeda, maxalu shaahidku wuxuu yahay in maaragtay dadka loo iftiimiyo maaragtay waxa anfacaya adduun iyo aakhiro. Dowga toosan wuxuu yahay dadka in loo iftiimiyo adduun iyo aakhiro waxa anfacaya. Adduun iyo aakhiro waxa anfacaya wax uga horeeyana waa inay ku dhaqmaan, ay bartaan qur'aanka Ilaahay iyo sunnada Nebiga sal alay wasalam. In maaragtay mar walba runtii la tawjiihiyo oo runtii dadka waxa anfacaya adduun iyo aakhiraba in loo maaragtay iftiimiyana aad iyo aaday runtii ay muhiim u tahay.
Maxaa yeelay hadda bulshada waa aragtay runtii, waxa weeye wax badanoo dagaal badana ku socda oo maskaxiyana oo runtii maaragtay isheeg ayaa ku socda. Haddana dhinaca kale runtii inay maaragtay telefishinada iyo idaacadaha iyo miidiyuhu runtii ay maaragtay ay barnaamijkaas soo kordhiyaan, in maaragtay dadka ay barnaamijyaha ka baxa ay maaragtay wax dadka anfacaya adduun iyo aakhiro in loo soo bandhigo, runtii waa wax dee Ilaahayna loogu dhowaado, maaragtay bulshaduna runtii ay ku hagaagaysa waaye. Aadaan runtii idinkaga mahad celinaya.
Waay, anagana aad iyo aad kaga mahad celinaynaa. Kaasina waxa uu ahaa Sheekh Cabdullaahi Maxamed Macalin Xuseen.